Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan daafaha caalamka. Kusoo dhawaada war wixii waa caalamka gudahan iyo dalkiiba. Magaalada Laascanood ayaa shir ku furmay Khaatumo, halkaasoo la rabay in lagu dhammaystiro maamul goboleedkooda. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar, ayaa wareysi u siiyey mid ka mid a baraha bulshada dhalinyarada isticmaashay Galaydh, sheegay mar labaad in madaxweynaha qaranku musharaxya, kaasoo xisbiga ku keenay dhinaciisa ay sheegeen khalkhal. Labada xisbiga Kaah iyo Kulmiye ayaa ku shiray magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay in isbahaysi mucaaradnimo ay haatan ku jaangoyn doonaan, shirarkooda ay ugu socon doonaan muddo, dabeetana war-saxaafada soo wada saari doonaan. Madaxweynaha Deni ayaa digniin u diray Khaatumo, halkaasuu sheegay inay faragelin ku hayaan deegaamadii, balse markii hore ay u taageerayeen inay iskood isu maamulaan. Madaxweynaha Xasan Sheikh ayaa wadamo u maray, la sheegaya wararka ay sheegayaan inuu gucladan ugu jiro siduu uga heli lahaa dhaqaale iyo hub, kaasuu rabo inuu arrimaha gudaha wax kaga qabto. Dhinaca kale, Xasan Sheikh ayaa safaradiisa iska noqdeen, sida dadku ay sheegayaan, kuwa iska caadiya oo aan inta badan lasii shaacinin. Dalka Kenya ayaa mudaharada ka dhaceen, kuwaasoo gelgelay magaalada madaxda dalkaasi, taasoo dad badan loo xidhxidhay, madaxweynena uu taageeray booliisku inay ammaanka sugaan, ciddii cid boobtana gacan bira lagu qabto. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aana naga daawataan. Somaliland ayaa sheegtay iyaguna ku eedeysa Soomaaliya inay faragelin ku hayso Soolbari, halkii mar iyo labo jeer hore ay digniin u dirtay Somaliland. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo idin soo daadihinayo aniga Xuseen Sheekh Daahira. Magaalada Laascanood ayaa shir ka furmeeya Khaatumo ACC, kaasoo ay rabaan inay dowlad goboleed ay muddoba u dagaalamayeen inay salka ugu dhigaan. Dhinaca kale, Maakhir ay dadka gobolka Sanaag jooga ay bar ka soo kaxaystaan, dhinaca kalena Puntland. Ismaandhaaf ayaa ka jira dhinaca garaadada iyo siyaasiyiinta oo ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, kuwaasoo shirka ka maqnan markii la furayey. Balse dhinaca kale, shirka ayaa si habsamay u socda, daafaha caalamka looga daawanayay, kaasoo ay qolo kastaaba ay kasoo jeedinaysay waxay qaban doonto, wixii ay qabteen, halkaasoo Firdhiye isna uu khudbad ka jeediyey iyo garaadaduba sheegeenna in lagu midaysan yahay SSC, loona baahan yahay ciddii hadba kusoo biirta in gacmo furan lagu soo dhaweeyo, loona maamulkana u noqdo mid ballaaran si u hanto dowlad goboleed ka diiwaan gashan dowladda federaalka, walow haatan ay sheegeen inuu haysto ictiraaf, kaasoo ka qayb geli doona shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho la rabo doorashada hal iyo qof, hal qof iyo cad in lagu helo, qolo kastaana ay soo xilato baarlamaankeeda iyo golaha sanadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo laga qaybgeli sanadka soo socda. Weli ma cadda halkay salic dhigi doonto khilaafaadka isku hayaan, halka garaadka guud ee Hartay uu isagu diiday, isagu aanu imanin shirka, balse uu sheegay inaan cidna lagu soo khasbin, bulshadana la ilaaliyo wixii 15 sano isagu uu diidanaa inaan cidna lagu filin. Wixii wareeg kasoo kordha waa Khaatume, dib ayaad uga socodsiin doonaa. Dhinaca ka wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar, ayaa siiyey wareysi Mudane Xasan Galaydh, kaasoo warbaahinta qayb ka mid a isticmaala. Wareysigaas waxaa ka mid ahaa in madaxweyne mar labaad musharax yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meel laba ku sheegin in isagu musharaxay, balse markii hore isagu ka ahaa xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani musharax oo ahaa, walow aanay dhicin shirar, balse aanu isaguna aanu shaacin, balse isagu uu sheegay, kaasoo ku keenay taageerayaasha xisbiga khalkhal, isna weydiiyeen talow ma isagaa sharaxan mise Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ma cadda cidda kale ka sharaxmi doonta xisbiga Wadani, balse xaq buu u leeyahay qof kastaaba in laba jeer isa soo sharaxo. Waxaa la filayaa inuu xisbigu kasoo saari doono warmurtiyeed, waa sida aanu ka helina ilaa xogagaala, balse aanay weli shaacinin. Si kastay ahaataba, xisbiga Wadani wuxuu hayan talada wuxuu hayaa muddo 7 bilooda, kaasoo aanay weli cidda tartami doonta iyo cidda uga qayb galta 2029-ka aanay sheegin, balse shirarkooda dambe la sugayay inay kusoo bandhigaan cidda u tartami doonta. Dhinacyada bulshada ee taageera xisbiga Wadani ayaa isku maandhaafay kaa soo sharaxi doona, halkay qaar rajeynayeen in Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu madaxweynuhu dhamaysto inuusa soo sharaxayo. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ka ayaa magaalada Hargeysa ku kulmay, walow xisbiga Kulmiye qayb ka mid ay ka maqan tahay, haddana hogaankiisii oo hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed ay ku kulmeen xisbigaasi ka magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay in isbahaysi mugle oo ka hor yimaada dowladda wixii ay ku qaldantay kuna saxa, kuna taageera wixii ay ku qaldantay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cirro dowladda hogaaminayo. Maxamed Kaahin ayaa sheegay inay dowladda cadadbixiyeen, cadadbixeedina haatan u dhamaaday, lana filayo inay kasoo saaraan wixii hadba ay ku tallaabsato. Taasi hore xisbiga Kulmiye ama xisbiga ay ugu eedeeyeen inay dowladdu xirxidhayso saxaafadii shalayto iyadoo ay garab taagnayd. Qaar saxaafiyiina ayaa iyagana maanta laga sii daayay jeelasha, kuwaasoo lagu xidhay bilaa waaran ama aan loo jeedin warqadda maxkamadda ama faldambiyeed ay siday sheegeen aan gacanta kula jirin. Shirweynahaas ayay sheegeen inay sii socon doonaan xisbiga Kulmiye iyo kaasay muddo dhow soo afjari doonaan, halka ay qolo kaloo garabkiina ka maqlay xisbiga Kulmiye. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Deni, ayaa digni u diray Khaatumo, kuwaasuu sheegay inuu shaltan ku garab taagnaa inay deegaanadooda ka xoreeystaan Somaliland, ahaadaana kuwa iskood isu taaga sidii ay ka maarweynaan iyagoo ay yeelaan ciddii wax ku darsanayaan xor u noqdaan, balse haatan ay keeneen inay faragelin ku hayaan Puntland, kuwaasoo qaybo ka mid ah ay rabaan inay ku daraan dowlad goboleedkooda. Madaxweynaha Deni ayaa jeclaa waxaad ku wacantihiin inaad goobtiina ku sugnaataan, balse haddii aad soo faragelitaan dowlad goboleedka Puntland ama khalkhal iyo dhibaato aad ku abuurtaan kala bulshadiisa kala kaxaysaan oo kala geysaan, taas ay keeni doontaa cawaaqib xumo. Deni iyo Mudane Fadhiya ayaan isku wacnayn tan iyo xilliga 2023kii loo doortay magaalada Laascaanood Mudane Fadhiye, halka uu Deni aanay weli kulan gaara yeelanin, balse waxaa la sugayey inay Khaatumo iyo Puntland ay wadatashi isku yimaadaan sidii ay u kala guran lahaayeen ama hal meel ay isku jiraan, weliba kaasi aanay dhicin. Mudane Fadhiye ayaase sheegay inuu guddi u saaray, kaasoo dhagjaaraqsi loo siin waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku galaa bixinaya safarada caalamka halka Turka ku sugnaa muddada weegii soo dhaafnay, kuwaasuu dhaqaale iyo hub kaga raadsanayay oo se mucaaradku eedeeyeen. Mucaaradka ayaa iyaguna hore ula kulmay magaalada Muqdisho. Murmurtiyoodkooda ayaan qayb ka midii ku tafatireen inay doorashada isku raacayeen kale, balse Xasan Sheekh ayay dadku ku sheegayaan inuu noqday madaxweynaha aan la aqoonin xilligu tegayo iyo xilligu soo degayo. Safaradiisa wax ka soo baxayna aan baraha bulshada iyo tviyada wareysi gaara oo ka siiyey muddadii uu ku sugnaa madaxtooyada ee uu dib loo doortay uu madaxweynaha galay 193 qaar ay sheegayaan falay keligii inuu duulay. Si kastoo haataba, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa balse dhinaca kale doorashooyinkii u diyaar garoobaya inuu mar labaad isu soo sharaxo, halkaasoo xisbigiisu ugu baaxad yahay dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayay weli ka soconaysaa diiwaangelintu, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Mungaab, oo maanta isaguna isdiiwaangeliyey. Dhinaca kale, Kenya ayaa wax ka dhacay mudaharaad aada u gelgelay, kuwaasoo magaalada madaxda qirqir geliyay, halkaasoo ciidamada booliska iyo militariga iska kaashanaya ay dadkii dib caabiyeen oo la joojiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in boolisku waajibaadkooda ay ku gudanayaan, hadday arkaan qof bulshada gubaya ama boobaya hanti bulsho, ay xaq u leeyihiin ay gacanta ku dhigaan si loona horgeyn doono maxkamadda, cawaaqib xuna kula kulmi doono. Dalka Kenya ayaa muddooyinka u dambeeyey isku hormaad ka dhacayay dhinaca mudaharaadada, kaasoo la sheegayo madaxweynaha Uhuru Kenyatta inaanu wixii dadka ugu baaqayay aanu dhamaystirin, balse dalalka Afrikada ayaa ahaantoodba iyagoo ah kuwa marka xilliyada doorashooyinka iyo baarlamaanada iyo mudaharaadada aan ku salaysnayn xagga xisbi ahaan, balse ku salaysan caadifad ama kooxaysi ama qabiileysi. Si kastoo haataba, dalka Kenya waa dal degan oo ku tallaabsaday horumar aada iyo aada u badan muddadii 10kii sana u dambeeyey, gaar ahaan siday dadku sheegayaan madaxweynaha hadda haatan haysta oo wax ka bedelay dhinaca maamulka iyo maareynta, halka kuwii hore lagu xamalayay inay xistabmarin iyo heleysi ay ku shaqaystaan. Balse dalka Kenya ayaa la tacaalaya oo la kacaakufa musuq maasuq, si adduunku uu sheego. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid a aad naga daawataan. Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli loo kala sheekaysayn mar labaad dagaalka ka dhex qarxay, halka Israa'iil wararka qaar ay sheegayaan inay eedeysay dalka Turkiga, kuna eedeysay inuu dagaalkii qayb ka mid a uu qaatay, xilli kastoana ay faragelin ka dhici karto labadooda, walow wararkaasi aanay ahayn kuwa saxaafadda, balse ay sheegayaan diblomaasiyiinta caalamku. Weli waxaa la sugayaa in cid u kala dab qaada oo heshiis nabadeed kala gaarsiisa waa Israa'iil iyo Iiraan ama Sacuudiga ha noqoto ama Maraykanka. Weli ma jirto erge loo magacaabay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana war kama soo saarin. Halkani waa Hadal TV, toddobaadka maalmaha ka mid ah anaga daawataan. Warkii dhan saasuu ku dhan yahay caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.